Raashinkaas oo uu noo soo dhiibay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo dowladdiisii iyo maamulkiisii. Waxaan oon ahayn dee waa ku filaasho oo dadkan ay ku filan yihiin aanaan lahayn, laakiin ay tahay bal faramadnida dhaanta oo cashaawaqado wax u noqda in dadkii aan gaadhsiino.
Raashinka ay soo direen waanu ka guddoonnay. Dadkii loogu talagalay baa la siiyey ee barakacayaasha ahaa. Dadkan haddeer aanu u qaybinaynaana waa dadkii reer Dabataageed. Waa guddoonteen, annana waa u guddoonnay.
Dhumay dadkii ka soo barakacay, barakacayaashii halkii ay joogaan, meeshii shaqaaqadu ka dhacday ee dadka walaalaha ehelka ah ee dhibaatadu ka dhex dhacday dhigayey bariiskii, sonkortii, saliiddii, daqiiqdii, teendhadii, intaasaan ku soo gaadhsiinay oo maatidaa loogu soo talagalay inaad sii gaadhsiinaysa, adiguna naga guddoon.
Waan gaadhsiinaynaa, waanu idinka guddoonnay, waanuna u qabannay xil Ilaahay iyo xil bilow aadanana waanu u qaadnay.
Waa mahadsan cuqaasha, garaadada, odayaasha. Mustafa Maxamed Cumar waa ka guddoonnay, waana mahadsan yahay, idinkuna waad mahadsan tihiin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, annaga waadna aragtaan.
Etoobiya sida mugga iyo miisaanka leh ee ilaa madaxweyne, ilaa shacabkii, ilaa boqorradoodii ay uga danqadeen, iyagoo hal qoys oo dhibidhex martay, anuu laba qoys odhan maaye, hal qoys oo Dhulbahanta oo dhibidhex martay u soo gurmaday, waana arrin qaaliya. Waxaanuna leenahay waa walqashii koowaad ee madaxweynaha nooga timaadda.
Waa hawl gurmad ehelnimo oo ka yimid xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, xisbiga hogaamiye, gaar ahaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo idinka soo tacsiyeeyey ama ummadda lagu soo tacsiyeeyey dhibaatadii dhex martay. Waxay gogol xaadh u tahay nabad.
Madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub iyo dowladda Etoobiya federaalka cusub intaba waan soo dhowaynaynaa gurmadka ay noo soo gurmatay. Raashinkaasoo 7 item ka kooban oo qolada ugu horraysay ergadu ay sheegtay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaana soo amray inaan macaawimo gaadhsiino. Macaawimadiina waan gaadhsiinay, macaawimadaasoo isku
Shalaarkay ka yimaadeen, annagay noo soo kaceen, gurmad weeye, dhaqaalaha yaga iyo wanaagga yagay rabaan. Maxaan sheegi karnay? Annana waa ku mahadnaqanaa, waa ku mahadnaqanaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Magacaygu waa Cabdiqani Jaacan Guuleed. Waxaannu dhammaan u mahad celinaynaa madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Mustafe Cagjar, iyo maamulkiisa, golihiisa wasiirada.
Mustafe Maxamed Cumar oo noo soo gurmaday oo deeq iyo wanaag noogu soo gurmaday iyo walaaltinimo, nabadgelyo iyo wanaag noogu soo gurmaday oo deeq noo keenay oo aan ugu mahadnaqayno.
Waa degmada Saxadheer, deeq ka timid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo diray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida.
Mustafe Maxamed Cumar aad baan ugu mahad celinaynaa iyo salaadiinta uu noo soo diray, isimada iyo garaadada. Sidan oo kale in loogu soo gurmado dalka wixii ku nool oo islaamnimo danaynaya ama ahaalnimo danaynaya.
Raxiin, anigoo magacayga la yidhaahdo Faadumo Cali Xasan, joogana deegaanka Saaxdheer, inaha Mustafa Cagjar iyo wafdida noo siday alaabta, agabka nooc walba ee raashinka iyo dee gogosha iyo wax walba iyo ciidankooda na soo gaadhsiiyey ayaanu u mahad celinaynaa. Dhigan tahay dee walaalahayoo maxay ahaytoy waxtar aankii aan u baahnaa isoo gaadhsiiyey.